Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan doonayaa hal qiso oo aad u fiican inaan halkan aan idinkaga soo gudbiyo ayaan doonayaa. Qisada waxay tahay imaamka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mubaarak waa nin caalim ah oo imaam ah oo muxadis ah oo aimada mid ka mid ah oo ah. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu arkay waqti laga soo laabtay jihaad ayaa wuxuu arkay rajul oo mujaahid ah oo waddada dhinaceeda iska fadhiyo, murugaysan, tiiraayaysan, welwelayo ayaa wuxuu ku arkay waddada qarkeeda asigoo fadhiyo. Rajulka meel u dhowne waxaa yaallo faraskii isaga uu ku dagaalamayay oo meed ah. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak rajulkii markuu sidaasi uu ku arkay wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay buu yidhi, waxaan arkayaa wejigaaga inay muruga ka muuqato, tiiraanyo inay ka muuqato, welwel iyo walbahaar inuu ka muuqdan arkayaaye, wejigaaga ma qurxoone, maxaa kugu dhacay ayuu yidhi. Cabdullahi ayaa dhahaa, wuu wareysanayaa macnaha. Rajulkii markaasaa wuxuu yidhi, Cabdullaahiyow, faraskaan meeshan yaallo ma arkaysaa? Xawan u jeedaa buu yidhi, waa faraskii aniga aan ku jihaadayay weeyaan. Maran jihaadka ka soo laabtay faraskii waa dhintay buu yidhi. Waxaa marka aniga ka murgaya aan ka welwelayaa buu yidhi, faraska wuxuu ahaa faraska keliya ah oo aniga aan ku jihaadaya buu ahaa. Wuxuu ahaa faraska waa xoolo oo dhan waxa aniga aan ka shansanaya ayuu ahaa faraskan. Bacdama faraskii uu iga dhintay, waan walwalayaa, waxaana ka walwalsanahay mustaqbalkayga waxa uu ku dambeyn doono, bacdamaa faraskeygii uu iga dhintay. Saasuu yidhi. Mustaqbalkaygii siduu ahaan doono faraskan bacdigii waxa weeyaan taasaan la yaabanahay buu yidhi, aan ka murgaa, aan ka walwalaya. Cabdullaahi ninkii buu fiiriyey, markaasaa wuxuu yidhi, ma oggolaanaysaa buu yidhi faraskan inaan kaa iibsado aniga? Faraskan baktiyey inaan kaa iibsado ayaan doonayaa buu yidhi, oo meedka ah. Rajulkii markaasaa wuxuu yidhi, maxaad ku falaysaa faras dhintay, muxuu dee kuu sheegaa, iska dhaaf buu ku yidhi. Cabdullah bnu Mubaarak wuxuu yidhi, adiga iska daa waxa aniga uu i anfacayo ee adiga keliya miiga iibsanaysaa? Iga iibsi buu yidhi faraska, 100 dirham ayaana kaadsiisanaya. 100-kaa dirham faras kale aad ku soo iibsanaysaa, noloshaada waad ku maaraynaysaa, xoolo kalead u baahan tahay aad ku qabsanaysaa, lacag baa weli kaaga soo haraysa. 100 dirham igaga iibso buu yidhi faraskan isaga oo meedka ah. Rajulkii waa yaabayo, waa argagaxay. Wuxuu is yidhi faras meed ahoo baktiyey oo wax uu galo aanan jirin, sidee baa yaa uu iibsanayaa Alimaam Cabdullahi ibnu Mubaarak? Markaasaa wuxuu yidhi weliba haddana wax lagu iibinaynaa 100 dirham ay tahay, faraska 100 dirhamna ma joogo. Markaasaa wuxuu yidhi okay waayu buu yidhi, inaan 100 dirham aan ku iibsado faraska waan ogolahay. Cabdullaahi markaasaa wuxuu yidhi oo u kashay xaaladaas oo gacanta ka saaray, 100 dirham waatan ayaa qaada buu yidhi, gacanta ka saaray. Ninkii lacagtiisii ayuu qaatay. Cabdullaahi ibnu Mubaarakna faraskiisii meydka ahaa ayuu ku waray, wax baa la kala iibsaday. Hada Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo rajulkaana farqiga u dhexeeyo waxaa la doonayaa si fiican inaad u xuurtaan baa la doonaya. Cabdullahi markaasaa wuxuu sameeyey faraskii waa aasay iyo waa duugay. Markaas ninkii asaga aana lacagtiisa qaatay oo intuu ka baxay waa jiitay. Habeenkii markii la gaaray oo la wada seexday, rajulkii wuxuu arkay oo faraska iska lahaa riyo cajiiba ayuu arkay, manaamkuu ku arkay. Wabittaali waxaa kaluu arkay qayaamihiiyo qumay ayuu arkay. Waa manaamkii. Waxaa kalou arkay faraskiisa oo farda badan ku dhex jiro, oo fardahaasi faraha badanne faraska miciisi ay soconayaan, oo malaa'ig Ilaahay ay kaxaynayso, jannadana loo kaxaynaayo ayaa manaamka uu ku arkay, ruyu buu ku arkay. Markaas rajulkii waa fiiriyey faraskiisa inuu yahay waa yaqiinsan. Markaasa wuxuu bilaabay inuu ordaayo, orod deg deg ah weliba, uuna dhahayo farasi, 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 war faraskaygii waa, faraskaygii waay, faraskii inuu ku naadinayo uu ku daba ordaayo ayuu bilaabay. Markaasaa malaa'igtii waxay ku tiri rajulkii asaga ahaa, faraska, yacni malaa'igta rajulku waxay ku tiri, yacni istaag bay ku tiri, booskaaga istaag, tilaabo ha soo qaadin, dib u noq. Markaasaa waxay tiri malaa'igtii, faraskan annaga aan kaxaynayno iyo fardahan faraha badanan kaxaynaynood adiga arkaysa faraskan miciisa ah, fardaha tiradooda xitaa way sheegeen, 700 oo faras ah ayuu ku dhex jiray faraska. Dhammaantood Cabdullaahi ibnu Mubaarak ay u sugnaadeen, saasay tiri malaa'igta iyada. Dhammaantood waxay u sugnaadeen Cabdullaahi ibnu Mubaarak ay u sugnaadeen. Saasaa ninkii lagu yiray. Waa manaamkii, waa riyadii gudaheedii waa. Markaasaa rajulkii fastaynqada wa huwa saa'iqun saariqun, Waa soo toosay asigoo khaylinaayo ayaa hurdadiiu ka soo kacay. Ilan waa riyoonayay, ma ogta, hurdadiiu ka soo kacay uuna dhahaayo, "Farasi, farasi, faraskayga yaan dooni, faraskayga yaan doonaya," asigoo dhahaayo. Waygiyaa baryey. Wayga markuu baryey, asigoo yaaban oo fajacsan, wuxuu barbaaray, uu raadiyey magaalada gudaheeda. Cabdullah bin Mubaarak ayaa uu raadiyey. Waa la kulmay marka, waa aroortii. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Tani daraahimtaadii waayuu yidhi, iga qabsou yidhi, oo kuu soo celiyey. Waxaan doonayaa faraskayga ayaan doonayaa. Tani waa lacagtaadii shalay aan kala qaadanay. Faraskayga beec ma aha, waxa weeyaan faraskayga ii soo celiyo, lacagtaada waa tanaa, dee qaado," saasuu ku jira. Faraskana shalayaaba la duugmo, waaba la aasay asaga. Cabdullah Mubaarak markaasa wuxuu yidhi, rajulku wuxuu u dhahay, "Heshiiskii ani adi aan heshiinay shalay, heshiiskaasi waa tagay, meel loogu laabanaya ma jiro. Sidaa daraaddeed daraahimtaada qaado, Ilaahayna ha kuu barakeeyo, anigana faraskayga Ilaahay ha ii barakeeyo," buu yidhi. Cabdullah Mubaarak ayaa dhahaa. Rajulkii wuxuu yidhi, "Ma jirtuu," yidhi, "aniga faraskayga keliya ii cad, faraskaygan doonaya, lacagtaadiina waa tinaa," buu yidhi, "meel anigaan u laabanayo ma jirto." Qisadaas waa qiso cajiib badan. Markaad maqasheen, maskaxdiinna iyo qalbigiina dareen bay ku baahisay. Macnaha nin shay gadaayo iyo nin shay gadanayo, shayga uu gadanayana uu yahay shay bakti ahoo meed ah. Marka sidaa daraaddeed qisada maxaan ka qaadanaynaa anagu? Qisada waxaa laga qaadanayaa duruus fara badan ayaa laga qaadanayaa. Hal iyo laba aan ka tilmaami doona intuu Ilaahay nagu ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Darsiga ugu horeeya oo laga qaadanaya qisada tanaa waxay tahay, shay walba wuxuu doonaba ka ahaadee oo xiriir la lah aljihaad fii sabiilillaahi, shaygaasi ha ahaado shaksi ha ahaado ama xayawaan ha ahaado ama maal ha ahaado, in markaasi ay ka mid yihiin min ahliljanna. Oo jihaad fii sabiilillaahigii sharciga ahaa baa laga hadlaya, ooba xiriir la leh inay markaas ahlujannaha ay yihiin. Xayawaanaadkii jannada ay galayaan ya waxyaalaha jamaadaadka qaarkoodna jannaday galayaan. Maxaan u daliishanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inta mimbarka uunan samaysanin ka hor geed buu ku istaagi jiray oo timirta jiridkeeda ah buu ku istaagi jiray oo ka qudban jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii mimbarkii nabiga loo sameeyey, rajulun min Bani Najaar markuu mimbarka u sameeyey, degibkii lagu istaagi jiray berigii horena meesha laga qaaday oo xaggaas laiska dhigay, booskii berigii hore degabkii uu yaali jiray mimbarka la roojiyey, degabkii ama geedkii wuxuu bilaabay inuu ulolayo, uu cawaadayo, uu riimaayuu bilaaba. Wuxuu waayey kheyrkii berigii hore uu helayay buu waayay, taasuu la ololaya, uu la cawaadaya. Nabi markaasa wuxuu yidhi, "Aamus," buu yidhi. "Haa, jannad leedahayoo aamus," bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geedkii isaga ahaa waana la aasay ugu dambeyntii, waana aamusay. Taas waxaan ka qaadanaynaa Waxyaalaha jamaadaadka qaarkooda inay jannada galayaan, xayawaanaadkan inay jannada galayaan baan qaadanaynaa. Marka shay walba oo aljihaadu fii sabiilillaahi cilaaqala leh inuu ka mid yahay ehlu janna. Kaasi waxa weeyaan waa darsigii koowaad oo annaga aan ka qaadanayno qisada tan Cabdullahi ibn Mubaarak iyo rajulka mujaahidka u dhexmartay. Qodobka kale, dersiga labaad oon anaga markaasna aan ka qaadan qisadaana waxay tahay, qofka markuu ehlu cilmi uu yahay, awalan waxaan isku boorinaynaa cilmiga inaan anaga barano, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa inaan xoogga saarno aan isku boorinaynaa, aan iskugu dardaarmaynaa. Maxaa dhacay? Qofka markuu Ilaahay cilmi iyo aqoon uu siiyo, qofkaasi rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, wuxuu fahmayaa, wuxuu arkayaa, wuxuu dareemahayaa wax bulshada intooda kale aysan fahmi karaynin buu fahmayaa, wax bulshada intooda kale aysan dareemi karin buu dareemayaa, wax bulshada intooda kale aysan arkaynin buu ninka ehlu cilmiga Ilaahay uu ku ilhaaminaya, uu tusaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Fiiri, markii jihaadka laga soo laabtay, rajulkani wuxuu fadhiyey waddada qarkeedii uu fadhi, faraskiisa ka dhintay, meeshuu ku murugsanaa. Inta Cabdullaahi uu soo marin ka hor, dad fara badan baa soo mareen, saasna ma aysan u eegayninoo nin walba iskaga sii dhaqaajinaa. Cabdullahi Mubaarak markuu soo maray, tawaqafa, wuu istaagay, rajulkii uu ku leexday, waa xaal wareystay Cabdullaahi. Markaasaa wuxuu ninka ka dhex arkay waddadii jannada ee waddadaas uu ka dhex arkay waa oo rajulkaas uu ka dhex arkay uu faraska ka iibsaday. Waa ilaan faraskan bacdama ay faras Ilaahay dartiisa loola soo jihaaday oo jihaad ku soo dhintay, waa ahlu janna. Jannadii uu meesha ka arkay Cabdullahi ibn Mubaarak waa dadka intooda kale taas ma aysan arkaynin, waa intooda kale taas ma aysan arkaynin waa. Marka sidaas daraaddeeda cilmiga ha lagu dadaalo. Qofku markuu cilmi barto, bulshado kale la too ma ah. Gabadha markay cilmiga barato la too ma aha gabdhuhu kale ama bulshada guud ahaantooda intooda kaleba la too ma aha. Waxay ogaanaysaa waxa markaasan gabdhaha geerkeeda aysan ogaanaynin, waxay dareemaysaa gabdhaha geerkeeda waxayna dareemaynin, waxay arkaysaa gabdhaha geerkeeda waxayna markaasina waxayna dareemi karin bay dareemaysaa waa oo Ilaahay uu tusinayo, uu ku ilhaaminayo, firaaso buu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Okay, waxaan kalaan ka qaadanaynaa qisadaani dersigiini saddexaad waxa weeyaan oo anaga aan ka qaadanayno, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Man jaa'a bilxasana falahu cashru amhaaliha." Hal xasana qofkii la yimaada wuxuu leeyahay ninkaasi 10 laabkeeda buu leeyahay, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku dhahayo subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi Mubaarak hal xasano ayuu sameeyey, Ilaahayna waa u laablaabay. Xasana Ilaahay waa badiyaa, waa laablaabaa, ilaa iyo 700 buu Ilaahay laalaabaa subxaanahu wa tacaala. Hal xasano wanaag buu sameeyeyo, faraskan buu ninkan waa hal xasano, Ilaahay wuxuu u laablaa ilaa iyo 700 uu Ilaahay u laablaabay subxaanahu wa tacaala. Halkii faras ah waxaa looga dhigay 700 oo faras ah oo jannada dhexdeeda uu ku leeyahay uu Ilaahay ooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Taasna waxaan ka qaadanaynaa, waana isku boorinaynaa mar walba, haddii adiga adduunyo shay ah aada aragto iyo shay aakhira mar haddaad aragto, shayga aakhirada mar walba inaad adiga qaadatid. Taasaa laga qaadanaya qisada tan baa laga qaadanaya. Haddii shay adduunyo cilaaqala leh aada aragto iyo shay aakhire cilaaqala dad aragto, waxaa la doonaya shayga aakhirada cilaaqada la lahaa inaad qaadato ayaa la doonaya, Ilaahayna ku waafajiyo, Ilaahayna uu ku kasasiiyo, tawfiiqna Ilahay uu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Mar walba marka inaad adiga markaas aakhiradaada wixii ku anfacaya inaad marka adiga aada doorbido ayaa qisada laga qaadanaya, ayaa laga qaadanaya. Marka rajulkana muxuu doonayay? Faraskiyaa ka dhintay. Macdama faraska uu ka dhintay, faras kale uu ku jihaado oo markaas uu iskaga xamaasho, uu isaga noolaado oo adduun unbuu raadinaa, ya unbuu raadinaya. Cabdullahi Mubaarak laakiin faraska uu iibsanayo ma asaga faras ma uusan iibsanaynin, ee faraskaasa wuxuu ka dhex arkay waddadii jannada uu ku gaari lahaa buu ka dhex arkayo. Faras ma iibsaninoo janno buu iibsaday Cabdullahi ibnu Mubaarak waaye imaamkaasi la yidhaahda waa. Marka Qisadan cajiibka ah, macnaa duruusta laga qaadanayo hadda aad bay u fara badan tahay, hadde aaday u fara badan tahay. Marka waa calaa sabiililmithaal labadaas ama saddexdaasi aan isaga soo gaabsanaynaa. Marka anaga aan dadaalno, diinta aan ku dadaalno, cilmiga aan ku dadaalno, khayraadka aan ku dadaalno, mar walbana ixsaanka anaga aan ku dadaalno, iyo wax walba markaas aakhiradayna inuuna anfacayo anaga aan ka dhex arkayno inaan marka aan doorbidnan markaas ku boorinaynaa. Aquulu qawli hada waastagfiru allahu lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli dhanbin faastagfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.